Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo shaqogelinta iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha Save Children iyo Care International ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay 448 arday oo dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Ardaydan tirada badan oo wax ku soo baratay gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaasina dhammaystay xirfado kala duwan oo gaadha ilaa 8 xirfadood, ayaa waxay isugu jireen qaybta waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaana fulinayey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo taageero buuxda ka helaya hay-adda Care International oo caawinaysa hay-adda Save Children. Islamarkaasina waxaa laga fuliyey mashruuca horumarinta cilmiga, kaasi oo ay maalgeliyaan Midowga Yurub. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Amiin Maxamed Axmed, oo ka waramay ahamiyadda xukuumadda iyo wasaaraddu ay siinayaan barashada xirfadaha farsamada gacanta.
Faraxsanahay maanta inaynu isugu nimaadno xaflad ay ku qalinjabinayaan tiro arday ah oo gaaraysa 400, oo halkan ay joogaan 200 iyo siyaado, in bilowna u ah qalinjabinta 400 ee ku maanta bartay xirfadaha ee runtii aanu aaminsanayna wax fiican ka tari doonto shaqo abuurka Somaliland iyo nolosha qoysaska ay ka socdaan dhalinyarada maanta halkan waxbarashada ku dhammaysatay. Runtii sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan hambalyeeyo dhammaan traineeska dhammaystay xirfadaha kala duwan ee toddobada iyo siyaadada ah. Waxaan hambalyeynayaa iyadana wasaaradda waxbarashada si guud marka laga yimaado, hay-adda Care iyo Save Children oo mashruucan horumarinta cilmiga nagala shaqeynayay, oo runtii muddo badan, kan maanta ugu dambeeya, laakiin muddo badan kasoo shaqeynaya mashaariicdan. Laakiin waxa aan mar kale ku celinayaa oo leeyahay hambalyo dhammaan ardayda dhamaysatay xirfadaha kala duwan.
Xubno ku hadlaya afka waalidiinta iyo ardayda madasha ku qalinjibiyay ayaa iyana ka warramay dareenkooda siday ugu faraxsan yihiin, iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo fulin lahaa barnaamijkaasi waxbarasho ee farsamada gacanta. Marwo Faadimo Daahir Ducaale oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Care International oo si dhow ula socday barnaamijkaasi iyo mas-uul ka socda hay-adda Save Children oo iyana qayb ka ahaa ayaa ka warramay mashaariicda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ay ka taageeraan iyo kaalinta ay ka geli karto horumarinta bulshada dhanka dhaqaale iyo dhanka shaqada.
448-kaasi 270 arday waa xirfadaha bartay, waa ardayda baratay xirfadaha heerka koowaad oo ay bareen 7 center oo lix ka mid i Hargeysa ku yaalaan iyo iskuulka technicalka ee Gabiley. Mashruucan la yidhaahdo horumarinta cilmiga waa mashruuc ay maalgeliso hay-adda EU ama ururka dhaqaalaha Yurub. Mashruucan waa phase-kii afraad. Phase walbana arday way ku jirtay ama skillka waa lagu tababaraya ardayda. Kani waa kii afraad. Aad baanan ugu faraxsanahay. Kollay malaha daadu way iska socotaa, intaasoo phase ba inaan soo taagnaa ay maanta kumaan kun gaadhayaan ardaydii lagu tababaray maxay dhahay mashruuca horumarinta cilmiga ee aan kasoo shaqaynay.
Xirfadahan aynu ka hadlaynaa waa xirfado sidii hore loo sheegay lagu doortay daraasad si loo ogaado ama loo xaqiijiyo inay yihiin xirfado loo baahan yahay, islamarkaana markay ardaydu ama dhalinyaradu barataan ay ku shaqo tegi karaan. Intaan mashruucu bilaabmay, sidii hore loo sheegay, daraasadaasaa la sameeyey. Daraasadda maxsuulkii ka soo baxay iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la doortay xirfadahan la baray ardayda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naahuude, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Axmed Xasan, ayaa iyana ka warramay in ardaydani ay door muhiima ka qaadan doonaan fursadaha suuqa shaqada iyo dhinaca aqoonta labadaba, islamarkaasina iskaashi buux ay ka sameeyeen wasaaradaha shaqogelinta iyo waxbarashadu sidii ardaydu ay u noqon lahaayeen qaar waddankooda ka shaqaysta.
Dadaalada sanadahan ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday waxaa ka mid ah dardargelinta iyo kordhinta si muhiimadsiinta farsamada gacanta ee waxbarashada tooska ah ugu horeyn iyo waxbarashada xirfadaha ee maanta aynu halkan joogno kale. Waxaa la dhisay laba iskuul oo aada u waaweyn oo farsamada gacanta ee waddanka wax badan qayb badan ka qaadan doona. Waa aragteen iskuulkii farsamada gacanta ee Hargeysa sida laga dhigay. Maanta jaamacadaha waddanka oo dhan Waana ka qurux badan yahay, waana ka kamood iyo galaasyo badan yahay. Aqoontiisana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu gaadho heer jaamacadeed oo technicada wixii la odhan jiray.
Wax la barto, xaflad laga soo qayb galo iyo qalinjibin lama hadiyo waa tii ugu sarraysay weeyaan. Qarankeenu baahiduu u qabaa in la helo xirfadlayaal xirfadda farsamada gacanta kor inoogu qaata. Agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada dhameeyey. Runtii ka wasaarad ahaanna farxad bay noo tahay in resource intaa leeg oo baahidii suuqa shaqada taalay ay maanta qalinjibinayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwe Yurub Abiib, oo halkaasi ka hadasha ayaa iyana hambaliyisay ardayda, waxaana u mahadnaqday wasaaradaha kala duwan ee ka qayb qaatay iyo hay-adaha gacanta siinayay muddadii waxbarashadaasi ay socotay.
Mashruucan waxtarkiisa iyo faa'iidooyinka laga gaadhayo, maalgelintiisa iyo cidda ka qayb qaadatay iyo hay-adaha maalgeliya, wax soo barkeeda iyo la wareegisteeda iyo labada DJ la kala wareegeen waa wada arkaysaana, goobjoog ogtihiin. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan, hadday tahay dibad iyo hadday tahay gudaba, CARE oo mashruucan hogaaminteeda leh iyo Save hooyada laftigeedu la caawinaysay, iyo Midowda Yurub oo mashruucan maalgeliyey, iyo wasaaradaha iyagana ay khuseysay, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Si gaara baan hablaha u hambalyeynayaa. Waxaan aada iyo aad rag iyo dumar baan idinku boorinayaa xirfadaad barateen inaad ka faa'iidaysataan, inaad dalkiina iyo dadkiinaba aad wax ugu tartaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo qalab lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneeda xirfadaha dhammaysatay, kuwaasi oo loo carbiyey inay si toosa u galaan suuqa shaqada ee Somaliland ka bannaan.